Xaggeed iga jirtaa? Xamar baanu jirnaabay dee ku yidhahdeen. Xamar baanu jirnaabay dee ku yidhahdeen. Ay soo qorayaan, maxay soo qorayaan Dhulbahantii? You the well is morty forty land well is divine the main is near to Xamar. Babeygii Jamaamiyo ama jidbu ku yaallay Jowharaad la muudiyey, jeexayga midigay, xaggeed iga xigtaa? Xamar baanu kaa xignaa bay kuleeyihin bog. Waayey, barnaamijkan sii sheergaree. Haddaba waa siyaasadaha dunida maraya. Horta anugu haddaan kula hadlaya, maaragta, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan. Eg, weligaa ha igu soo habayaamin. Markaase siyaasadda ka hadlayo Somaliland, siyaasadda Puntland, siyaasadda Khaatumo State, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Holofow, dee hawlihii baan soo dhigayaa iyo dhegayso un baan ku leeyahay. Aniga maxaad ii haysataa? Ayaad ii haysataa. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan. Dhulbahantaa sharaf iga mudan, Sangeli baa sharaf iga mudan, Madigaan baa sharaf iga mudan, Isaaq baa sharaf iga mudan, Ogaadeen baa sharaf iga mudan, shanta Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan, hablaha Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan, sulaadiintaa sharaf iga mudan, qabiiladaa sharaf iga mudan, Hawiyaa sharaf iga mudan, qabiil Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iyo karaame iyo cisiba iga mudane. Siyaasaddu bartay maraysuun baan kuu soo dhigaya oon kaga dhigayaa labadaba lixdhi hamadhe hoodhe soo kuwa goostay iyaguna yaacay, adna aad yaabtay eanu kulahayn ka daa. Waa intaasuun dunida gebigeedu eenu annaguna kulahayn ka daa, eed annaga nagu lahayd qarankaad ka soo horjeedaa. Annaga miyaad nagu lahayn qarankaad ka soo horjeeda? Xageenu kaga soo horjeednay qaranka? Annagu qaranka maanaan soo horjeedin. Waxaanu kulahaynuun Dhulbahante hoobiyaha ka daa, waa diida. Waxaanu ku nidhi haddaad hoobiyaha ka dan weydo, madaaficda ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi haddaad weerarka ka deen weydo, kaameenkii ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi haddaad kaba deen weydo dagaalka, inaadan karabadaantii ka daa, karabadaantu ka daa, karabadaantu ka daa, inaadan ha anfuraane hoobiyaha ka daa baan ku nidhi, waa diiday. Waar xukuumad baad haysataa, hoobiyaha ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi karabadaanta ka daa, waa diiday. Waxaanu ku nidhi ka qaxa ka daa, waa diiday. Midhaheedii baanu ku tusinaa haddaba caawa. Balaayina ma jirto, balaayina ma jirto, balaayina maba jirtaba. Waaya, Puntland midh baan leeyahay: ama sacabeeya ama Khaatumo u sacabeeya ama ha sacabayn, uurkaaga iyo calooshaada anna waan ogay haddaad Puntland tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay inaad Khaatumo State ogolayn. Waa Puntland dinay intaa iga gaarsiiya. Ama bood ama ha boodin, ama dabaaldeg ama ha dabaaldegin, ama did ama ha didin, ama dhuflee ama ha dhuflaynin, ama caashatuuray danayow ama ha caashatuuraynin, uurkaaga iyo calooshaadaba waanu ognay, adiga iyo xukuumaddaadaba. Dee dadka dee inta siyaasigii way ogyihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogyihi, dowladda federaalka Soomaaliyana way og tahay. Telefoonadaadii oo la duubayna dee waa la hayaa. Muuse iyo markaan ka hadlo Dhulbahante, Muuse iyo markaan ka hadlo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, eeg, anagu siyaasaddaanu ka sheekaynaa, reeraha kama sheekayno. Waa nagan kule reeruhu sharaf iyo karaamiyo xisi bay naga mudan yihiin. Ma garan hadda, ma garan hadda, garo oo aad noo eeg dee. Aniga iyo rag badan oo Muuse Biixi ku lahayn oo mucaarid oo kulahayn ka daa Laascaanood dagaalka, ka daa Laascaanood dagaalka, wuxuu noo arkayay wax qaranka ka soo horjeeda oo dayuusiina. Muuse Biixa daba markan garta u qaado sidii inaysan weynin, deeqdana aan u bixiyo sidii Cabdi Sabuub ama Kooro Jambuul eenu garta qaadna. Haddaba miduu baanu kuu sheegaynaa, Muusow, aanad shacabka Somalilandna been uga sheegi karin. Adiga iyo xukuumaddaadu waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, Saleemaan, haddaba Nuuxtaani, jannada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Miduu baanu kuu sheegaynaa uun siyaasadda caalamka taala. Hoolofo waan soo dhaweynaya, Calimareexaanna mid iga gaadhsiiya.
Telefoonka nagamuu dhigin, telefoonka nagamuu dhigin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu doonayey doorashada telefoonka nagamuu dhigin. Markuu danihiisii gaadhay ayaanu dabeetana uu telefoonkii uu naga qaban waayey. Waxaa laga hayaa wasiirka eeda ah ee Cali Mareexaan baa laga hayaa, wayna duuban tahay oo YouTube-ka waad ku dhufan kartaa. Haddaba muxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Goblan tala adduunyooy nina tiimahay. Ha, wuxuu ku yidhi haddaba, wuxuu ku leeyahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud: goblan tala adduunyooy. Eegata muhim. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud: tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay Cali Mareexaanow ama aad haweyntay adiga iyo Muuse ama Kulmiye, tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haweyn tahay, inkastood haliyey tahay ama aad haweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Adaa noo keenay buu ku leeyahy calamada Waddani. Adiga ayaa intood inan soo dirtay calamada Wadani keenay Xamar buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud caawa. Wuxuu ku leeyay adiga ayaa naga dalbaday hoolofow iyo odayaal nabadgelyo wada oo diyaaradda wada, adaa naga dalbaday. Annaguse markanu dowladda federaalka Soomaaliya nahay, waxaana deeqa buu ku leeyahay qof kastoo calanka madow sitaa Khaatuma Isteenna waxaanu leenahay welcome, how are you, fine, smart 40 line one is the bine, the bine is the near to Dhulbahante. Aye, bal Cali Mareexaan u geedee, Muusena u gee. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aad tahay Muuse Biixi oo aad tahay Somaliland, Ilaahay baanu ka barinay inaad dagaalka sii wado oo aad madaafiic la dhacdo Dhulbahante ood qixiso 500,000 oo qof adigoo ah qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa ergadaad qaadan weyday, baabulaahigaad maqli weyday, Jaamac Shabeelkaad maqli weyday, Mahad xaragadaad maqli weyday, ya Mahad Caaqilkaad maqli weyday, mucaaridkaad maqli weyday, ummaddaad maqli weyday. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa buu ku leeyahay haddii aad Muuse Biixi Cabdi tahay, adiga iyo intii kulahayd Laascaanood ku soco, habeenkiina madfac la dhac, galabtiina madfac la dhac, cashaayigiina madfac la dhac. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahii noo weeraray ee Muuse Biixi noo waalay iyo xukuumaddiisa iyo jananadiisa ay la dhacayeen hubka dadka shacabka ah ee ka barakacay meesha la yidhaahdo Laascaanood, midhaheedii baanu ku haynaa. Haddaad tahay Muuse Biixi, oonu kula kulannay Jabuuti, oonu kuni how are you fine, oonu isla kaa sawirnay aniga iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti. Waxaasoo dhan waxaanu ka wadanay arrintu bartan ay marayso. Haddii aad tahay Muuse, dadkani waa dad Soomaaliyeed, hoobiyaad la dhacday, lafihii bay sitaan, adiguna diyaarad baad sidataa. Diyaaraddaad sidato dowladdii Soomaaliya ayaa kugu rushaysay, iyaguna waxay sitaan hoobiyihii aad la dhacday iyo madficii aad la dhacday ayay Xamar la yimaadeen. Way mahadsan yihiin Dhulbahantee, waananu qoraynaa bay ku leeyihin. Balka war haddaba, annagu ma kulahayn ka daa, annaga qarandumis baad noo arkaysay moogtahay. Annagu waxaan ku lahayn waa dad reer Somaliland ah. Waxaa ka soo baxay Cabdirisaaq, baarlamaankuu fadhiyaa, adigaa lagaa doortay, waxaa laga doortay ina Kaahin, Kulmiyaa ku soo baxay, codka ugu badan ku lahaa Laascaanood. Dagaalka ka daa baan ku lahayn, waad nala yaabtay. Maya, meesha argaxisaa gashay, Dhulbaanta argixisa maahe, ka daa. Maya, ka daa, garaadadu argixisa maahe. Waad nala yaabtay, meeshii baad gashay, qadiyal Falastiin baa ka dhacday, weri iyo wedh iyo wedh. Nimankii waxay sitaan haddaba Muusow, been yaan laguu sheegin, Inakaahin been kuu sheegin, Saleebaan been kuu sheegin, Nuuxtaani been kuu sheegin, siyaasiyiintu been kuu sheegin, ummaddu been kuu sheegin, anagu run baanu kuu sheegaynaa. Haddaad Muuse Biixi tahay, bartay doonayeen bay ugu dhacday. Dho dho dho. Waxay sitaan nimankaasi lafay sitaan.
Waxay sitaan nimankaasi inaad hoobiyaha la dhacday. Waxay sitaan nimankaasi masaajidada rushaysay ee dee aad hoobiyaha la dhacday. Adiguna maxaad sidataa? Waxaad sidataa in dowladdii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ay diyaarada inagu rushaysay ood halka khayryada dhigtay. Dhulbahantana maxay sitaan? Lafa miidhan oo islaan miidhana. Dhulbahantiyoo lafihii bartay, Ingiriisigii bartay, Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, xagga dambe uu fadhiyo ra-iisul wasaarihii arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha guduhu uu soo shaaciyey, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dambeeyo, ay ku leeyihiin: waxaanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu dowladda federaalka nahay, haddii aanu nahay odayga Hoolofow, haddaanu nahay haddii Alla badankeeda leeyahay islaamihii yararaaye Xamar aanu ka soo diraynay, odayaashaanu Xamar ka soo diraynay, waxaa Ilaahay mahadiya inaad culimadaada maqal oonan dagaalka ka daynin Laascaanood adigoo dowladda ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Dhulbahante oo la fasitaah. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Dhulbahante oo adduunkii iyo dowladdii Soomaaliya federaalka kula doodaya markaanu shir la galno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi haysto ayaana weeraray, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Siiraaya haystaa nama weerarin. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal haystay haddaanu Dhulbahanta nahay nama weerarin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu haystay Cabdiraxmaan Toor nama weerarin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu haystay Daahir Riyaale nama weerarin. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, caalamkaanu u sheegaynaa inuuna weeraray, hoobiyana la dhacay, na barakiciyey, intaasoo qof hoobiye ku dhacay, intaasoo dhallinyaraa la dilay, la xasuuqay. Haddii aanu nahay Dhulbahante, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, how are you fine? Yaa Ingiriiskii bay ku leeyihin, Jarmalka eeg. Annaguna maxaanu kuu soo diraynay oonu Muuse waadna dhegaysanaysaa kuu soo diraynay? Waar ka fadhiisa xabadda, waa bambe, waar bambaa laguu soo dhiibay, ka fadhiiso. Waar ka daa Dhulbahantee. Waar halkan iminka ciidankaaga Ilaahay keenay, balaag, Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Yaa keenay? Og Ilaahay baa keenay. Dee ma nagaa keennay oo annagu janankii ciidankaanu hayn bay kula tahay? Ma Wadani baa keenay? Wuxuu yidhi odaygii Shamaan leh ee adeerka ahaa ee gaadhigiisa qaadka lagu qabtay in Shamaanle Abakor Muuse, ninkii Isaaq, ninkii Garxaajis, ninkii Ciidagale, ninkii Abakor Muuse Shamaale la odhan jiray, Buraalo Shamaale iyo dhalay, ayaa gaadhigiisa intuu qaad lagu qabtay turbataariyadii ayuu budla dhacay. Markaasuu ku yidhi baa layidhi budkii intuu la dhacay, qaadka yaa ku saaray? Ma Abakor Muusaa ku saaray? Ma Muuse Dhimbil baa ku saaray? Ma Maxamed Dhimbil baa ku saaray? Ma reer Wagar baa ku saaray? Ma reer Buraalaa ku saaray? Ma Gaashaanbuur baa ku saartay? Ma reer Xaamud baa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma Cabdidheeraa ku saaray? Yaa ku saaray? Markaasuu ku hashay mogt, yaa ku saaray? Ma Yoonis baa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma Baadiye? Gaarigii buu budla dhacay. Markaasuu yidhi yaa ku saaray? Ma Muuse Carraa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma reer Waraabaa ku saaray? Yaa ku saaray? Gaarigii buu budla dhacay. Nimankaas ka tahabaa yaabay, war gaarigaa iska jijibin. Shamaanlowe, bal gaariga kacayso. War gaarigan cid qaadka saartay ma garanayo. Ma Bahdeelaa saartay buu? Ma Muuse Dhimbil baa, ma Baayuu baa saartay buu? Yaa saaray? Ma reer Wagar yaa saaray? Ma reer Burcale yaa saaray? Ma reer Xaamud yaa saaray? Ma reer Ergin yaa saaray? Ma Gaashaanbuur yaa saaray? Ma reer Rooble yaa balaayun buu dabada u qabtay? Yaa saaray? Ma Yoonis yaa saaray? Ma Guuyoobe yaa saaray? Asuma ku washay moogta. Gaariga yaa ku saaray? Ma Bahadhamal? Gaariga yaa ku saaray? Ma reexad qaadka yaa ku saaray? Ma ree Xasan yaa ku saaray? Ma Dhulbahante yaa ku saaray? Dee ma Mareexaan? Gaarigii unbuu budha dhac. Askartiiba way sii daysa, waxay ku tiri war bal gaarigaaga iska kaxayso, gaariga ha jijibin. Waa Shamaale ninkii la odhan jiray ee Buraalo iyo dhalay ee Calawal walaalahaayeen, ee Buraalo Shamaale ninkii la odhan jiray ee gaarigiisii ku qaaday lixile, waa ninka ah. Isku soo wada duub, Xasan Aadan iyo Muuse Dhimilkuu doonaba ha noqdiyo Baayo, isku soo wada duub. Annagu ma annagaa imika ku niri Laascaanood weerar? Ma annagaa ku niri? Ma annagaa ku niri hoobiye la dhac? Ma annagaa ku niri madaafiic la dhac? Ma annagaa ku niri barakici Jaamac Siyaadka iska Somaliland ahaa? Ma annagaa ku niri ugaaryahanka barakici? Ma annagaa ku niri garaadada madaafiic la dhac? Ma annagaa ku niri Cabdirasaaq reerkoodii madaafiic la dhac? Kumaanaan odhan. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad adigu haysatay, jananadaadii baad u dirtay, ciidamadaadii baad u dirtay, widheediina waad haysaa. Waxaa aad kuugu soo mahadnaqayaa haddaad Muuse Biixi Cabdi tahay.
Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxay Ilaahay ugu mahadnaqayaan ergadaa diiday een ka mid ahaa ee Jaax Jabal ka mid ahaa ka daalaasacaanoo dagaalka. Alxamdulilah bay leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud alxamdulilah buu leeyihi. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya lafii bay ula tegeen iyo dadkaad hoobiye la dhacday. Jimciyada Qurumaha ka dhaxaysa lafii bay ula tegeen. Meeshiina hoobiye miidhan bay ku sawireen. Waxaana wareeray oo na garaacay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi. Laakiin waxay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siiraanya markuu haystay wuu seexday bay ku leeyihiin Laascaanood. Waa madaxweynaha keliya Laascaanood u hoyday Siiraanyo, madaxweynaha keliya Laascaanood u hoyday buu ahaa. Daariyaale uuma hoyen, adigu habeen uma hodayn, adigu cid kale uma hoyen. Siiraanyo ahaa dowladdii, Siiraanyo ahaa dowladdii u hoyatay. Waxay markaa ku leeyihiin dee yaa waday markaa? Dee niman Hartiye baa waday, nin dee laandheerana uu hayo bari garanaya oo bari laga garanayo, dee Habar Jeclaa, dee madaxweynu dee gara oo Muusow. Dee inagu reer galbeed baynu hayno, dee bariga maba naqaanba. Nimankaa Muuse Ismaaciil baa garanaya, oranaya jigjigimeydkeeda ha sideeto. Habar Jeclaa garanaysa, oranaysa jigjigimeydkeeda ha dee ma garanayna inagu waxaan bariga laga isticmaala moogtaa. Deeta markii aanu ku niri adiga iyo xukuumaddaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama tahay dadka iyo shacabka u dulqaado, garaadada u dulqaado, dib ooga soo rar, iska kaalay oog Dhulbahanta maalintaa haddaad oog iman layd iyagunbaa isqabsan lahaa. This I hold you coming now, Jaamac Siyaad. What happy now, Ugaadhyahan? What happy now, Dhulbahantii kale? What happy now, Somaliland? What happy now, Puntland ma nihin. What happy now, Soomaaliya ma nihin. What happy now, waxaanu Somaliland. What happy now, iyaguma mumilaa moogta. Haddaad maalintii weli ka soo siin lahayd oo taladeeda qaadan lahayd oonu korolayn kaalay adaan way iska soo iman lahayn. Markay meeshii timid dagaal, markuu meeshii yimid dee cadaawadi, markii meeshii dee midfac la iskula dhacay, marka meeshii lagu kala qaxay, marka intaasoo maantii qaxday, marka intaasoo ciidankaaga dhinteen, marka intaasoo ciidankoodii dhinteen, marka intaasoo qof ka dhintay, dee nimankii waa maxay? Dee adigu maxaa tirahdaa marka doodayso SNM-ta baad ka mid hayde? Maxaa tirahdaa Muusow? Ilan dadku waa iyo adoo kale. Dowladda federaal, dowladda Soomaaliya nama arki karno. Waa tii diyaaradana rukushaysay, waa tii madaafiicda nala dhacday, waa tii laba laba day tiri. Dhulbaantina waxay taagan yihiin ma arki karno dowladda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, ma arki karno. Waa tii hoobiyaa nala dhacday, waa tii na qaxisay, waa tii ayuunbay leeyihiin. Lafiina way sitaan, dee ka sitee. Haddaba annaga maxaad noola imanaysaa iyo shacabka Somaliland meel ay Dhulbahanta ugu tashadeen anigu ma garan. Meel alla meel ay maca Isaaq reerka la ugu tashadeen Dhulbahanti sideedda reer Sheekh Isxaaq anigu ma garanayo. Xukuumadda Somaliland ayuunbaa dee dagaalkan waday, idinkiiyobay idin dhex maray uun gala dagaalka. Dad fara badan oo reer Somaliland ka mid ah, oo Baabulaahi ka mid yahay, oo Jaamac Shabeel ka mid yahay, oo siyaasiyiin badani ka mid yihiin, oo xildhibaano badan midkood yihiin, intuba waxay ku lahaayeen Muuse Biixi Cabdow, dagaalka in Dhulbahante ee Laascaanood ha ku degdegna, idaawarsi gasi gastii baad garan weydi, hamugsi hamugtii baad garan weydi, alaxlaxdhi alaxlaxdii baad garan weydi, ka fadhiiso ka fadhiisidii baad garan weydi, alaay waan qabsanayaa xadkayga, gow nig gow nig gow nigtii unbay la tegayaan adduunkaba. Jimciyada Quruma u dhaxaysa ayay u tegayaan Dhulbahanti. How are you? Fine. It's multi 40 line Dhulbahante. What happened now? Waana la xasuuqay. What happened now? Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoobiye nala dhacday, annagana waa kan intaasoo lafood baanu sidanaa, masaajidka wuu dumay, guryihii wuu dumay, intaasaa barakacday, intaasaa dhimatay. Waxaasunbay leeyihin. De waxinagu aynu dhuri jirnay, aynu Soomaaliya ku dhuri jirnay, ayuunbay adigana kugu dhurayaan. Dee annaga anagu dee niri dhura, dee ma anagu ma annagaa niri dhura? War dadkan baas maxay ahayn? War horta miyaydaan dhibanayn? Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Islaam miyaydaan ahayn? Miyaydaan ashahaadanayn? Ma annagaa dee niri dhura Dhulbahante? Anagu maanaan odhan. Nimanka ciriq bay heleen. Haddaba wan buu galay waxaas. Puntlandtii halkan ay ka barooranaysaa Xasan Sheekh Maxamuudow Khaatumo State ha samaynin, ha maamulin. Danay wuu istaad raacinaya. War nimankani ama istaad raaci daneyow, ama ha istaad raacin, ama istaad raaci, ama ha istaad raacin. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaadii ma jeerteen ee riwaayadda ahayd, ee dhuflada ahayd, ee cashaturada ahayd, ee camanka yare kuuskuusnan ee riwaayadda ah ee iska dheragtaa.
Maalinaad Khaatumo State ka mas-uul tahay nimankii ma taagnadii. Run markii la doonayo, Muuse Biixi way isdileenba oo iyaga taasi waa hadal cad. Ummadda Soomaaliyeed ba daawanaysay inay Khaatumo State inay Dhulbahantay iyo isdileen in Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In inakahina waa ogi, Muusena waa ogi, Nuxtanana waa ogi. Day waan soo dhaweynayaa. Haddaanad soo dhaweynin, xageebaad ku hadhi lahayd? Halkaad ku hari lahayd eed ka majeerteen lahayd, eed munaafiqad ka samayn lahayd, eed ka foostogoboloobi lahayd, eed Cumar Maxamuud u diri lahayd, eed Sawaaqroon u diri lahayd, bal noo sheeg. Maxamed baad Sawaaqroon u diri lahayd? Maxamar ayaad Sawaaqroon u diri lahayd? Dee yaad u diri lahayd? Ma Cumar Maxamuud baad Sawaaqroon u diri lahayd? Ma Bixiidyahan baad Sawaaqroon u diri lahayd? Dee ayaad Xamar u diri lahayd? Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaan? Waxaad ka sheekaynaysaan adduunka marinaysaan, waanu soo dhaweynaynaa Khaatumo State baanu soo. Anaga Khaatumo State hanoo iman. Anigu soo baa maihi, hanoo iman. Hooyadaabaa Hargeysane, hooyadaa Khaatumadeedii was. Bartaada joog, gurigaaga joog, hanoo imanin. Deegaan aanu leenahay kuma soo xadgudbi kartid, deegaan aanu leenahay ma iman kartid. Halkaasaanu markaaga dhufanaynaa haddaad deegaan aanu leenahay aad timaado oo meel Isaaq leeyey baa aad timaadaba. Geelashu way cabbi karaan, way kala cabbi karaan, geelashu ha kala cabbaan. Taasi waa deegaannimo iyo dhaqannimo. Nin anigu runtaan aqaanaa, moogtay. Qofka hadday wadnaa goynayso baabaa la yidhaahdaayo, qofka runtumaan u sheegaa. Eeg, geelashana way wada daaqayaan. Deegaan aanu leenahay kuma soo xadgudbi kartid. Bal maad 900 oo Khaatimo noqotid, aday kuu taallaa. Dee Berbere ma hooyadaabaa? Hanooba iman baaban kuleeyahay. Aniga Muusadii moodaysa, aniga ma Muusadii moodaysa? Baabaa la yidhaha. Hanoo imana, joog meeshaada. Iimaanka Allaha kaa qaadee, hayso meeshaadii. Sow deegaankaagii ma haysatid? Sow waxaagiiba ma haysatidba? Sow Muuse kuma hirgelin? Sow kulamuu dagaalamin? Sow xukuumadii kulamay dagaalamin? Sow ku doodi maysid? Sow lafa ma sidatid? Sow masaajida dumay ma sidatid? Sow guriba ma sidatid? Sow guriba ma sidatid? Adeerow, dee meeshaada joog. Soomaaliya oola gashayaa, Yuhuud oola gashayaa, Kenya oola gashaya, I don't care, yes, no. Wax aniga ii quseeya maaha. Sarba siyaasaddaydana ma quseeyaan, howlahaaguna ima quseeyaan. Xukuumadda Somalilandna iyaday u tallaade, iyada ayay u taallaa, iyada istishay. Haddaba midhkan bartan ka soo bayaaminayaan waa maxay? Ma maqashay Muusow ninka yidhi adiga iyo xukuumaddaadaan kula hadlaya anugu, ninka yidhi ma maqashay? Goblantara adduunyooy nina tii ma gaadhee, godoloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Anigu ilaa iyo maalintii Laascaanood waxaa ku lahaa wedh waar gasi Laascaanood, wedh waar waxbay damacsiina gasi, wedh war Laascaanood gasi ka fadhiisa baan ku lahay, moogtay. Dagaalkooda ka fadhiisaan ku lahay, moogtay. Adigoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu Cabdirasaaq ka soo baxay gasi baan ku lahaa, halkii adiga ku dooratay gasii baan ku lahaa, siduu Siilaanyo u shaqaynayey u shaqey baan ku lahaa, siduu Daahir Riyaale u shaqaynayey u shaqey baan ku lahaa. Madaxweynaha keliya baa tiintuu xukuumaddiisa qabatay dad shacabkiiya intaasoo malyana qaxiyey, hoobiye la dhacay. Dee gow nig gow nig gow nig, dee gow nigtiina way ka faa'iideen. Halkaanu ka soo qabanaa imanka ergadeebaan oola tagnaa Dhulbaante. Bal adigu isweydiiyo, ergadeebaan oola tagaa? Una tegi maayo, mana ag marayo, lamana hadlayo. Waxaa leeyahay Dhulbahanta widh, wada lafo widh, wada maydh widh, wada in hoobiye widh, wada madfac widh, wada kulli widh, wada kulli Xamar, wada federaal, wada beesha doontaan. Dee maxaa laga ken kalay? Annagu ma dowladdii idin weerartay baanu ma nihin? Dee annagu dowladdii idin weerartay, annagu ma Muuse Bixi baanu ne? Jidinkaagu raaxada ma mid jaahilkaaba? Adiga iyo wixii kula talinayay is-eersada, adiga iyo wixii Muuse wada hagaagsantay ku lahaa is-eersada, adiga iyo wixii Cabdirasaaq cadowga u qaatay is-eersada, adiga iyo wixii garaadada argixisa ku sheegaya dee is-eersada. Iska go'e dee. Niman adduunkiiba nimankiiba waxay sitaan 10 jawaanoo lafaa. Nimankaasi ma laha Siiraanya lafahan na rusheeyey, ma soo hadal qaadayaan Siiraanyo. Xukuumaddii Siiraanyo ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii haddii aan la badanka Daahir Riyaale ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii Ina Cigaal ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ma soo hadal qaadayaan. Nimanka lafuun bay sitaan u Dhulbahantay. Lafahan waxa laayay iyo meydkan waxa laayay Muuse Biixi Cabdi, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye ee dambe, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdaasaana weerartay.
Af Carabi bay ku sheegeen, Ingiriisi bay ku sheegeen, lafahoodii way la yaaceen, Xamar bay la tegeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu qaabilay. Adiguna waxaad soo dhaweynaysay islaama iyo odaygii Holofow. Dee odaygii Holofow waxaa kuu qabta haddaba diyaaradihii mari Holofo muxuu garantay? Holofo muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuudna xagga dambe uu fadhiyaa, wasiirka arrimaha guduna waa ku dhawaaqaya, kadabaduna waa ku dhawaaqaya. Dantoodii bay raaceen Xamar, dantoodii ayay raaceen. Aniga waadigii igu lahaa, anigoo kula muwaadinimadaada garanaya oo madaxweynenimadaada garanaya oo siyaasadda garanaya oo dalka garanaya oo Dhulbahante garanaya oo Habar Jecla garanaya oo Isaaq garanaya oo Dhulbahante Isaaq sida isku yihiin garanaya oo Warsangelin garanaya oo Cadami garanaya oo siyaasadda garanaya, kadaa baanu kulahayn annagoo xisbiyada mucaaridka. Waad nala yaabanay, waad la yaaban tahay Xasan Sheekh Maxamuudka soo dhoweeyey madaxweynaha ay samaysteen, waxaana ay tageen. Weliba waxa ka daran oo aan laguu sheegayn oo lagaa qarinayaa, lafuun bay nimanka sitaan ay leeyihiin jalanka ciidankaana duqeeyey ee militariga, waxaana duqeeyey oo si baa noo duqeeyey, lafaanu sidanaa, dowladda Somaliland ayaana weerartay. Lafii bay sitaan, tabta aad diyaaradda u sitaabay iyagu lafa sitaanba. Waxayna sitaan qori hoobiye laydhaah ayay sitaan iyo madfaca Ga 30, Ga 30-na way sitaan. Qumciisii bay bac kusii ridanayaan, adduunkiibay la tegayaan. Ga 30-kaasaana lagu laawa, Ga 30-kaasaana lagu weerar, Ga 30-kaasaana la galay, Ga 30-kaasaha imisaa dhintay. Dhulbahanta ilaa ku awrku cunay waxay ku leeyihiin ma Muusaa dilay? Hadduu dari Ilaahay u dhintay waxay ku leeyihiin ku dara qoreenkii Muuse iyo xukuumaddiisa, waana awr baa cunay, waana ma cunanay, Muusaa dilay. Waay, lafa imisaa sidataan? 1,500,000 biluu Ilaahay laayay. Dhulbahantow ma laynin, xukuumaddii Muuse laysay. Bal nimankii adugu qof kastaaba uu khalkhalaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa khalkhalay, Jimciyadii Quruumaha ka dhaxaysaa khalkhashay, adduunkii baa khalkhalay, Danay baa yaabay oo aamusay oo ka fadhiistay xabadiyo. Saxab baanu tumayaa Khaatumo State. Telefoonadiisna waa laylahaa, war Khaatuma igu ictiraafina, war Khaatuma igu ictiraafina, war Khaatuma igu ictiraafina. Ila Ilaahay baa laga baqaaya, waanu ognaydi. Isku soo wada duub waxaasoo dhan. Talada nooga socdaa waa maxay caawa? Ninka iga dambeeyo dunidan ba igaga sii dambeeyo, adigu dunidan waad jeceshay qaadaba. Ninka dunida igaga sii dambeeyo, tale waxaa kuugu dhow ninka ku yidhaahda ha furin gabadhaadii ka daa, waa nin wanaagsan. Ninka ku yidhaahda reerka ha gelina, hubso oo ka joog dagaalka, waa nin fiican. Ninka ku yidhahda gal dagaalka, qaran baad tay, 30 sannadood baad joogtay, soo mari nimanka, nimanka soo laa de walgoose mari oo loo mariyo, laba qof ka soo reeb, Raxmo yarba nooga soo reeb, annaga Raxmo yar baad nooga soo reebi, iyana quujaba noogama soo reeb. Dee waa se hadday maranayaan, dee dad Ilaahay abuuray dee maranayaan. Ilaa hadday cidi wax marinayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baa na marin layd, maxay noo marinaysa? Marka xukuumadda Kulmiye siyaasadoodii uun baan idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudkay lahaayeen telefoonka nagama dhigo, haa, markuu kursiga fuulay baa noogu dambeysay, haa, Holofow buu noo soo diray, Holofow ayuu noo soo diray, wafdi Soomaaliya buu yimi, haa, waxaanu annagu Irir baanu nahay, haa, Xamar baanu xidhiidh leen. Taasi waa dareeraha moogtay. Dareeru waxay isku yihiin way isku yihiin, laakiin siyaasadaadii iyo Laascaanoodaadii iyo meeshuu Cabdirasaaq ka soo baxay iyo meeshii Cali Garaydh iyo Dhulbaantaynu isguursan jirnay iyo Dhulbaantaynu isnaqaanay iyo dadkaynu isnaqaanay iyo dadkii Somaliland ka mid ahaa iyo Warsangeligaynu isnaqaanay. Dee Ismaaciil Cumar Geelle weydii, maxaad aniga Muuse noo weydiinaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle weydii, ya Xasan Sheekh Maxamuud weydii, kuwaad Jabuuti ugu tegaysay weydii, kuwaad la tashanaysay weydii. Culimmadii baa diiday, taajiriintii baa diiday, annagaadna diiday, dadkoo dhan baa diiday. Imankaad daawanaysaa Dhulbaantoo dabaal degaya oo Xamar qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ictiraafay oo uu leeyahay Khaatumo State fi afti Soomaaliya ayaa ka mid tihiin. Ayaad leedahay waar miyay dhacda? Bal haddii inankaan weydii, hadda Nuuxu Taani weydii, bal hadda weydii kuwaad u diraysay, bal hadda weydii dee Ismaaciil Cumar Geelle, bal hadda waxaad weydiisaa Xasan Sheekh Maxamuudka aad Jabuuti qabanayseen. Wedh ta wedh labadaba la xidhi, waa kuwa yaacay Dhulbahanta aa labadaba la xidhi.
Waa kuwa yaacay, waa kuwa Xamar tegey, aan labadaba la xidhi. Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, aan labadaba la xidhi. War la soo dhoweeyey, aan labadaba la xidhi. Khaatuma loogu dhawaaqay, aan labadaba la xidhi. Aan lagu xumaynayo, aan Muuse yaabay, dhabanada saaray xukuumaddii Muuse. Annagii baa yaaban. Dee maxaanu inaadan samaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa qofna been buu sheegaa, qofna. Anigu war cad baan kuu sheegayaa, been ba kuu sheegi may, munaafiqadana ma aqaan. Anigu raggaad ku haysatay baan ka mid ahaa. Muusow, ka daa Dhulbahanta dagaalka, ka daa Dhulbahanta dagaalka, dib uga soo bax oo kaalay. Raganimadu meel celiyoon bay ku jirtaaye, oo kaalay. Maxaa kuu lahaa? Anuu in adeer kaban ahaa, wanaaggaagaan jeclaa, gobonimadaanaan jeclaa, raganimadaanaan jeclaa, dulqaadkaagaan jeclaa.